Haddaan bisaraaxa idinla hadlo, wixii halkaa hadal laga jeediyey hal xabaan maanta la tegaya. Yartii yareeda halkaa fadhiisatay, niqaabka xidhnayd, Qur-aankay akhrida baa igu dhacay, qalbigayga u daadegay, ibedelay gebigaygaba.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Maxamed Cabdi 0.7 buu ka sarreeya. Cabdirasaaq, maasha Allah, sida loo soo ordaya daawo. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkaa yar waxaanu aada uga yaabnay dhiiranaantiisa iyo kalsoonida isku qabo.
Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan leh.
Si guud, Mu'asasatu Jiil Qur'aan waa mu'asaso ku howlan oo ka shaqaysa barista iyo markaasi arrimaha Qur'aanka.
Sidee bay ku dhacday Qur'aankii inuu xifdigiisii baalasha la kala baxo?
Horta wax la barto waxaa ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa.
Tartanka la qaadaya waa dhiirigelin ee maaha maqsadkii ujeedadii loo socday.
Abtirka dhabtaynu leenahay waa Qur'aan, jiritaankeenna ummadeed waa Qur'aan. Halkaasaa u baahan markaa in aynu xoog saarno.
Halka aynu ka nool nahay waa madaarista iyo maraakista.
Marka waxaan ku boorin lahaa in la garab istaago oo qofku wuxuu ugu bixiyo naftiisa uu sadaqado horumarsado kitaabka Qur-aanka ugu qiimo badan.
In Qur-aanka la tartirsiiyo ee la dhiirigeliyo waa shay yaani maxaan ku idhaahdaa aada u mudan.
Walaalaha Mu'asasatu Jiili Qur'aan ee quruxda iyo sharafta soo agaasimay, soo qurxiyey, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha badan leh ay aynu u fadhino maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka bisha Ramadaan 1446-ka Hijiriyada, waafaqsan 23-ka bishii saddexaad 2025-ka miilaadiga. Waxay horta mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin, ina siiye nimcooyinkiisa faraha badan leh ee ina soo gaadhsiiyey bishii qiimaha badnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwii ka faa'iidaysta, loogu dembi dhaafo insha Allahu tacaala.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Ka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoo suurtogeliyey kulankan ama xafladdan abaalmarinta ee lagu abaalmarinayo ardaydii ka qayb gashay tartankii ama musaabaqadii Tansiil ee soo qabanqaabiso Mu'asasatu Jiil Qur'aan. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadeed, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka qiimaha badan ee soo xaadiray ee ka soo qayb galay xafladdan iyada ah, iyadoonanu kala qaadqaadayno culimmadii gobolku ay ka mid yihiin, ganacsatadii ay ka mid yihiin, shirikaadku ay ka mid yihiin, foundationada ama NGO-yadu ay ka mid yihiin, macallimiinta Qur'aanka magaalada Boorama ay ka mid yihiin, jimciyaadka Qur'aanka iyaguna ay ka mid yihiin, brofeseerada iyo aqoon-yahanada gobolku ay ka mid yihiin, haldoorkii iyo haweenka ay iyaguna ay ka mid yihiin, iyo barbaartii iyo dhalinyartii iyaguna kusoo hirdamay ee kusoo tartamay tartankan iyada ah. Waxaan dhammaantiinba nagu salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Si guud, Mu'asasatu Jiil Qur'aan waa mu'asaso ku howlan oo ka shaqaysa barista iyo markaasi arrimaha Qur'aanka, iyadoo markaasi u samaynaysa waxyaabo kala duwan mu'asasada maraakista hoos yimaada, oo qodobka koowaad uu yahay kitaabka Ilaahay in loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo, iyadoo aanan wax lacaga markaasi aan lagu qaadanayn. Taasi mu'asasadu si guud ay uga shaqaysaa. Marka mu'asasadu waa madallad iyo midow ay ku midoobeen maraakis kala duwan oo badan oo gobolka Awdal ka dhisan ama ka aasaasan, oo hadda maamulayaashoodii ay horteenna ay fadhiyaan. Mu'asasadaas markaasi arrimaha Qur'aanka si gooniya uga shaqaysaa. Waxyaabahay qabato waxaa ka mid a kow, Waxay macallimiinta ku midoobay madallada ay siisaa tababaro khuseeya arrimaha Qur'aanka iyo qaabka waxbarista Qur'aanka ay ardayda u bari lahaayeen, si lamida maadaama jaamacaadka iyo markaasi sekandariyaduba midow ay leeyihiin, markaasi ay ku midaysan yihiin oo ay tababaro ay ku qaataan. Waa isku xidhnaanshaha maraakistaasi inay meel ay ku midoobaan, isku xidhnaadaan, ay ku soo gudbiyaan aaroodooda, ay ku soo gudbiyaan fikradooda, ay ku keenaan, ay ku curiyaan waxyaabaha cusub ee lagu kor qaadayo Qur'aanka Kariimka. Waa xarun markaasi u aasaasan oo lagu keenayo afkaarteeda oo lagu shiilayo, markaasi la magac baxday Musaabaqatu Tanziil, oo ah musaabaqa ay ardaydaasi ama tartan Qur'aan oo ardayda maraakista dhigtaay ay ku tartamaan bisha Ramadaan Qur'aanka. Marka hadda waa kalkiisii shanaad sida hadda niiga muuqata. Afar jeeroo hore ayaa lasoo qabtay. Afartaa jeere hore lasoo qabtay dee dhowr mustaway ka koobay: 30 jis, 15 jis, 10 jis, 5 jis. Hadda se sanadkan way ka duwaneyd, maadaama aad og tihiin xagga dhaqaalaha inuu si guud dalku waxyaabo saameynayo ay ku keentay oo dhaqaaluhu hoos u dhacay awgeed baanu awoodi kari weynaan sanadkan aan qabanno intii mustaway awal baanu qaban jirnay. Markaa sanadkan waxaan ku koobsannay si barnaamijkii iyo barbaartii tartankii loo baray uuna u joogsanin in lagu soo koobo laba mustawe oo ah 5 jis iyo markaasi 15 jis, oo markaasi labada dhinacba ka kooban, ragguna gooni ay ugu tartamaya 15kii jis, gabdhuhuna si gooni ay ugu tartamayaan 15kii jis. Aan uga mahad celinaya dhammaan cid kaste oo tartankaa ama khayrkaa ka qayb qaadatay. Wuxuu qofku kaga qayb qaatay ha yaraado ama ha badnaato, hadday noqoto sanadkan isaga een hadda joogno iyo haddii sanawaadkii aan soo dhaafnaba ay tahay, cid kastoo khayrkaa ka qayb qaadatay, anoo afkii mu'asasada ku hadlaya, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan fursaddan ama jaaniskan uga faa'iidaysanayaa cid kasta oo khayrkaa ka qayb qaadanaysa. Sanad kasta waa barnaamij noo dhacaya weeye. Qofkii markaa $2,000, qofkii $5,000, nacam, ciddii aad is leedahay khayrkaa way ka qayb qaadan karaysaa. Waa baaq aan dirayo oo u furan weeye, ama qof muxsina ha noqdo, ama qof ganacsile ha noqoto, ama qof khayr ka qayb qaadanayba ha noqdo, intaba waa jaanis u furan inay ka qayb qaataan musaabaqada Tansiil maalgelinteeda insha Allahu tacala, ama sharikaadka goonidaaba ha noqoto insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, waa wax lagu farxo waddankeennan ama dalkeenna guud ahaan, geyga Soomaaliyeed oo dhan, Qur'aanku inuu aada runtii maanta uu marxalad wanaagsan u marayo. Anu waxaan had iyo jeer idhaahdaa waa ruyadii xaqiiqowday ee dhabowday, ruyada la xidhiidha Qur'aan xifdigu. Waxaan xasuustaa, waa taariikh aad u dheer weeyi, tiyo magaalada Boorama xifdigu qof Qur'aan xifdisan oo masaajid tujiyaa una runtii uu jirin. Sidee bay ku dhacday Qur'aankii inuu xifdigiisii baalasha la kala baxo, ummadda Soomaaliyeedna ummadaha marka la isbarbar dhigayo gaal iyo Islaam inaan ka galno ummadaha kuwa ugu liita xagga dhaqanka, xagga akhlaaqda, xagga maamulka, xagga wax wada qabsashada, xagga danaha caamka ah? Waad aragteen magaaladeenu siday u eg tahay iyo foolxumada ka muuqato roobku marka uu doo, inkastoo hadda waxoogaa maayarkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyeyba dadaal fara badan iyo khayr badan ay sameeyeen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Horta wax la barto ama wax maad aragtaa waxa weeyaan la xifdiyo waxaa ugu qaalisan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka Qur'aanka xifdiyaa inuu yahay khaliifkii arladan dhulkan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga wakiila qofka Qur'aanka xifdiyaa, Ilaahay subxaana wa tacaala uga wakiila.
Tartankan la qaadayaa waa dhiirigelin ee maaha maqsadkii ujeedadii loo socday. Marka waxa weeyaan dee kii sanadkan qaada iyo ka sanado kale ku guulaysto, insha Allahu tacala waxaan leeyahay ha loo hambaliyeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii muddada dheer u fadhiday ee tartanka qaadaysay oo la soconay oo social mediaha iyo meelaha kala soconay ee u sabirtay ee soo kala saartayna. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Sharaf baa ii tahay maanta inaan barnaamijkan ka soo qayb galo, musaabaqat alqur'aan alkariim, musaabaqat tanziil, muasasat jiil alqur'aan. Sharaf iyo maamuus weyn bay runtii aniga shakhsi ahaan ii tahay. Qof kasta oo barnaamij noocan oo kalea ka soo qayb galana sharaf iyo maamuus bay u tahay, sababta oo ah qur'aanka wax ka weyn oo madal lagu hayo la yimaadaay ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan rajaynaya inuu ka abaaliyo macallimiintii, culummadii iyo inta maamulka ee farsamada lafteeda haysa. Waxaa la Ilaahay idinka abaaliyo shaqada weyneeda haysaan. Abtirka dhabta aynu leenahay waa qur'aan, jiritaankeenna ummadeed waa qur'aan. Halkaasaa u baahan markaa in aynu xoog saarno, horeyna ugu sii soconno. Waxaa laga yaabaa in si qaab ka mida qaababka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u xifdiyayo qur'aankiisa inay musaabaqaadkaa ka mid tahay.
Mu'asasatu Jiil Alqur'aan iyo hoggaankeega, maraakista ku midoobay, macallimiinta, waalidiinta, martida kale ee halkaynala fadhida, intaba waanu salaamaya insha Allahu tacaala. Halka aynu ka nool nahay waa madaarista iyo maraakista. Anugu hadda waan dareemayaayo beriga hore markii aanu waxbarashada ku jirnay, malcaamadihii looxa malaha inta soo gaadhaba way yartahay, looxa iyo khadka lagu dhigi jiray. Tartamo sidanana lama heli jirin. Meel jaanis oo qofku mawhibada Ilaahay uu siiyey ee qur'aankaa ama uu xifdiga sameeyey uu kusoo bandhigayna may jirin. Hadda laakiin dee waxay maraysaaba in xaflado tartan oo qur'aana la qabto, dabadeedna jawaa'is lagu abaalmariyo weliba aada u heer sarreeya.
Weliba waxa lagu qabanayo kitaabka qur-aanka uu ka fadli badan yahay. Marka waxaan ku boorin lahaa mu'asasadan sanadkii sanaad wey waxay shaqaynaysa in la garab istaago oo qofku wuxuu ugu bixiyo naftiisa uu sadaqad u horumarsado kitaabka qur-aanka ugu qiimo badan. Waxaa kaloon boorinayaa hooyooyinka ummaddan la soo saaraya. Waxa soo saaraysa waa hooyo. Markaynu u noqono a'immadii arbaca ahayd, imaam kasta waxa soo saartay hooye ahayd ee halkaa gaadhsiisay. Haantu gunbay ka tolantaa. Haddii hooyo walba isgarab taagta ilmaheeda, ahlul qur'aan buu noqonayaa. Fadliga iyo qiimaha uu leeyahay qur-aankuna Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaan ugu baahi badannahay bay noogu shafeeco qaadayaan.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
In qur-aanka la tartirsiiyo ee la dhiirigeliyo waa shay yaani maxaan ku idhaahdaa aada u mudan. Marka hooyada ama waalidka soo saara ilmahani in lagu dhiirigeliyo, maxaan ku dhaha, ilmaha la soo saaray laftiisa in la dhiirigeliyo waa shay aada u qiimo badan oo innaga maanta agteeda ka maqan. Halka maanta ganacsatadeena qaarkood albaabka laynoo garaacayo, layna xusuusinayo ama layna baraarujinayo. Waad aragtaan Salaaxudiin Al-Ayuubi markuu saawarka ardaygii u akrinaya ayuu ishayn kari waayey. Markaasuu aabbihii, waalidkiisii iyo ilmihiiba jaa'isad buu siiyey, abaalmarin buu siiyey, kitaabka Ilaahay isagoo weyneynaya. Way jiraan dad badan oo inaga mid ah qulubtooda ay ku weyn tahay, wakhtigooga u bixiyey, maalkoogana u bixiyey, hamigooguna aw yahay inay kitaabkooga Ilaahay weyneeyaan. Ilaah subxaana wa tacala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro.
Walaalaha mu'asasatu Jiili Qur'aan ee quruxda iyo sharafta soo agaasimay, soo qurxiyey, iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waayo arday dhammaan way guulaysteen. Ardayga miiska soo fadhiistay ee tartan usoo diyaargaloobay, ardaygaas waa guulaystay. Ardayda guulaysada jawaysa la siin doonana nasiibka iyo markaas iyagana waxaan leenahay hambalyo.
Maasha Allah baan fara badinaa. Si walaalkee Farxaan sheegay, mu'asasaadka ama jimciyaadka waxaa looga baahanyay markaasi inay midoobaan, maadaama ay ka shaqaynayaan kitaabku Rabbulcaalamiin oo isku shaqa yihiin, isku hadaf yihiin, inay midoobaan. Markaasi waxaynu leenahay markaasi walaalihiina Falastiin ee maanta markaasi kuwa berisanaya hubka iyo qumaca iyo diyaaradaha rushaynayaan, kuwaana Ilaahay u gargaaro.
Macallimiinta Qur-aanka markay soo galayaan salaada subax, markay wejiga ka soo qaadaan bay soo gelayeen. Waa loogu aadaamayey afurka, yacni markaynu afurka u baxayno, iyagoo bartii fadhiyo weli dhegaysanaya ardaydii ayaa afurka halkii loogu adimayay. Waad garan kartaa wakhtiga intaa leg ma bixin anagu jaamacadaha, iskuullada lama baxsho. Cidda keliya wakhti intaa leeg bixisaa waa cidda Ilahi subxana wataala kitaabkiisa dhigaysa. Marka macallimiinta caynkaasa waxay naga mudan yihiin idinku u qaata assignment oo ah xirfadii waxbixinta iyo cashir gudbinta, qaabka ay u tababaranayeen, u tababar qaadanayeen. Marag baan u ahaa, anaana waxa weyan goobjoog u ahaayo meeshaa istaagay. Taana way ka badbaadeen mu'asasatu Jiil Alqur'aan. Macallimiinta waxaan leeyahay, halkan yaan lagaga hadhin, ha laga sii badiyo oo intii gobolka haddaad wada marteen tababarka dalabka aynu fogaysanno oo doorka dambe Makal Mukaramaynu ka keensanayna macallimiinta inoo tababaraysa biidni Illah. Codsi baan soo jeedin lahaa haddii layga aqbalayo. Hadal yaan lana siin dhammaantay inta ka soo qayb gashay, laakiin ha lanoo raaxeeyo. 10 ka mida dadkaas soo saarteena labeenta uun Qur-aan ha nagu dul akhriyaan. Haddaan bisaraaxa idinla hadlo, wixii halkaa hadal laga jeediyey hal xabaan maanta la tegaya. Yartii yareeda halkaa fadhiisatay niqaabka xidhnayd, Qur-aankay akhrida baa igu dhacay, qalbigayga u daadegay, ibedelay gebigaygaba. Haddaad 10 noocaasoo noogu raaxaysaan macallimiin, waan idiin ducay lahayn. Marka idinkana waan oga culayska idin saaranoo jimciyad hebel hadalka ha ka muuqato, jaamacad hebel hadalka ha ka muuqato, suldaan hebel hadalka ha ka muuqdaa idin dhibayse, intayadaba fiishta naga saara, noo raaxeeya. Jazaakum Allah khayr. Salaam calaykum raxmatullah.